Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad. Intaana muuqaalka guda gelina, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa ninkii Jaan ahaa oo atrishadiina u yimid, wuxuuna bilaabay wax walba oo xalay uu ku sameeyey inuu ka raaligeliyo, isaga oo ku leh wax walba waxaa iga keenay jaceyl iyo rabitaan aan kuu qabo. Dabeedna waxa uu weydiiyey ninkii Kaan ahaa waxa daba dhigay isaga, maadaama mar walbaba labadoodii uu soo dhexgalo. Iyadana waxa uu sheegtay bodyguardkeedii iyo ilaaliyaheedii inuu yahay, iyada oo ku leh kan hadduusan ii ilaalinayaa i ilaalinaya. Markiina Jaan waxa uu sheegay ilaali inuu u diyaariyey. Halkaana waxaa kasoo muuqday bodyguardyo aad u tiro badan, isagoo uu sheegaya kuwani inay yihiin ilaaladeeda. Aad ayayna u yaabtay. Markiina halkaana waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey raggani waxay halkaani ay ka qabanayaan, waxaana u sheegeen inay bodyguard ay u yihiin atriishadeena. Isagana waxuu ku wargeliyey qof aan isaga ahayn inuusan waardiyeynaynin atriishadeena, halkaana isaga tagaan. Ninkii Jaan hadalkan markuu maqlan aad ayuu kaga carooday. Kaana wuxuu u yimid atriishadeena isagoo bilaabay kabaha inuu ka bedelo, maadaama kaba cusub uu usoo iibiyey. Iyadana waxay weydiisay sida uu ku ogaaday seeska kabaheeda. Markiina waxa uu sheegay wax walba oo iyada ku saabsan inuu si wanaagsan uu u garanayo. Muuqaal iyo jawi qurux badan ayaan ka dhex bilaabmay. Ninkii Jaan ayaana soo dhex galay, isagoo atriishadana uu sheegayay inay dukaankii aadayaan si usoo dooqdaan dharka arooskooda. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxayna yimaadeen dukaankii. Atriishadina waxay guda gashay inay taajkeeda ay doorato. Sidoo kale shaqaalihii dukaankii waxay u yimaadeen ninkii Kaan ahaa, iyagoo moodo inuu yahay arooska. Markiina xariifkan waxa uu sheegay inuu isku soo tijaabiyo dharkii loo diyaariyey. Jaanna waxa uu waayay fursad uu ku sheego inuusan arooska ahayn, waana loo soo labisay. Sidoo kalena atriishadeeni halkan ayay joogtaa. Shaqaalihiina labadooda markay isku arkeen waxay bilaabeen inay ammaanaan, iyagoo leh wow, waa aroos iyo aroosad isku soo baxaya. Hadalkan ninkii Jaanha aad ayuu kaga carooday, isagoo ninkaani naclaa iyo indha yartaa taacun. Ninkaas bodyguardkeeda waaye, ninka arooska saxda ee waa aniga, indhaha maa la adahay. Canaan ayuuna kala dullacay. Markii ninkii Kaan ayaa hadalkii kasoo dhexgalay, isagoo u sheegay haddii uu awoodo isaga inuu guursado atriishadeena, sidoo kalena isaga inuu awoodo uuna guursan karo atriishadeena. Hadalkan ninkii Jaanha aad ayuu kaga carooday. Labaduna waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan, weliba dagaalkii afka. Atriishadena aad ayay kaga xumaatay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo dhaqaado. Nasiibnaanka lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Kaan ahaa ayaana si cajiib ah u qabtay. Dhammaan shaqaaluhuna waxa ay yidhaahdeen wow, amazing. Jawi qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Atriishada ninkii Jaana waxa uu sheegtay jilinkani faraha badan in uu joojiyo, balse waxa uu ogeysay tani inaysan jilin ka ahayn. Markiina waa uu dhunkaday. Jaana falkan aad ayuu kaga carooday. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay atriishadeeni in uu soo kaxeeyo gaariga intay saarnaayeen. Atriishada ninkii Kaanaha waxa uu sheegtay jilinkani faraha badan inuu ka joojiyo. Kaana intuu dhoola cadeeya ayuu bilaabay atriishadeena suunka in uu xiro. Labadoona aad ay isugu soo dhawaadeen, waxa uuna maqlayaa garaaca wadnaha atriishadeena. Markaas ayuuna cod degan ku yidhi, kawaran haddii jilinka aan run kaaga dhigo? Atriishadeena waxa uu sheegtay inay kawar haysa damaciisa, uuna rabo hantideedii inuu gacanta uu ku dhigo, balse Kaan waxa uu sheegay hantideeda inuusan rabin, iyadana uu rabo. Markiina gaarigii ayay kasoo degtay. Intii halkaani socotayna waxay bilowday inay ka fikirto ninkii Kaana dhunkashadii uu dhunkanayay. Si lama filaanan wadadan ayay soo gashay iyadoo fikiraysa, gaarigana waxa uu ku dhow yahay inuu ku dhaco. Atriishadana aad ayay u naxday. Markiina ninkii Kaanha ayaa badbaadiyey, labadoodana si cajiiba ayay dhulka ugu wada dhaceen. Islamarkaana guriga markay yimaadeen, atriishadana waxay bilowday ninkii Kaanaha gulismanka shaatigiisii inay furto, asagana kulaha joog joog, inay farxumaysa ma rabtaa? Iyadana waxay u sheegtay meesha maskax inuusan ku haynin, waxaana ogeysiisay inay rabto dhaawiciisa inay dhaydo. Markiina waa uu ka ogolaaday, shaatiga ayayna ka furtay, iyadoona gudagashay dhaawiciisa in ay dhaydo, iyada oo daawo u marinaysa. Ninkii Kaanana cerkaas ayuu marayaa. Markii daawadii loo dhameeyeyna waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u mahad celiyo. Dabeed mar qor ayuu iska baxay isagoo fikir dheergalaya. Atriishadiina waa ay soo celisay iyadoo leh hay sidaa moodo wax uma jiraan, isdeji nihow. Calaashaa waxay taagan tahay waxa ku fikiraysa anigu waa ogahay. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadeena inuu u sheegto waxa uu ku fikirayay. Iyadana kulaa looma baahna, iska dhaaf, iska dhaaf, ee adiga ii sheeg maxaa ku fikiraysa. Isagana si degan inta uu soo dhawaado kulaa waxaa ka fikiraya cuntada aan ku samey lahaa nooca ay tahay. Calaashaan indhahaagii inay baahi ku haysaa iga muuqatay, cuntada cuni leedaa ka fikirayaano. Atriishadeena intay qosasho kulaha wallahi meesha maskax ma ku hay, wax kalaa ku fikiraya. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu usoo yara dhawaado, jawi yariis oo qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Markiina atriishadeen indhaha ay isku qabatay iyadoo mooda in la dhunkanayo. Kaana dib ayuu isaga laabtay isagoo ku adkeynaya, Xaliim see ku yeelay, ma ku xumeeyey adaa u cad ciyaarta baraja waaye. Atriishadan xishoodee dareentay markii lagu adkeeyey, iyadoona isku canaanatay inay degdegtay. Muuqaalka xiga waxaynu aragnaa ninkii Jaan ahaa isaga oo quraac usoo wada atriishadeena. Qolkeedna markii uu yimid waxa uu bilaabay albaabkeedii inuu gargaraaco, balse albaabkani maha mid la furaya. Markiina shaqaalihan ayaa markiina adeegtadana ay soo muuqatay, waxaana u sheegtay iyadii iyo boyfriendkeedii inay israaceen. Jaan hadalkan aad ayuu kaga xumaaday, islaantana canaan ayuu kula dullacay, wuxuuna u sheegay isaga inuu guursanayo, ninkaasna uu yahay bodyguardkeeda. Sidoo kale atriishadana iyo ninkii Kaan ahaa dib ayay guriga ugu soo laabteen. Weliba atriishadana iyada si zaa'id ah u faraxsan. Markiina ninkii Kaan ahaa ayuu u sheegtay inay baahan tahay xoogaha cuntana uu ugu tuuro. Asagana wuxuu ogeysay shaqadiisa inaysan ahayn inuu wax uu kariyo, uuna yahay bodyguard. Atriishadana hadalkan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday iyada inay jikada ay gasho, halkaana cunto yar ay ku tuurato, weliba iyadoo YouTube-ka ka daawanaysa sida ay cuntadaasi u kari lahayd. Islamarkaana atriishada intay wax jacbursanaysay, markiiba birtaan ayay gacantii saaratay, aad ayayna u gubatay iyada oo cawaadaysa. Ninkii Jaanha ayaa u yimid, waa uuna ka bedelay, isagoona gudagala inuu cuntada uu u kariyo, balse waxa uu weydiiyey inay birta u Taabatay si ula kac ah iyo in kale, iyadana waa ismoogeysiisay. Markii korinteedii uu dhameeyeyna, atrishadana saxankeedii ayuu u saaray. Soo bixitaankeedana waa uu yara hakiyey, isagoona bilaabay inuu usoo yara dhawaado sidii qof dhuunkanayo oo kale. Atrishadana indhaha ay isku qabatay, ninkii Kanana waa uu ku adkeeyey isagoo mar kale dhibcaha ka tirsanaya. Atrishadana aad ayay kaga xumaatay, mar kale ayay nafteedii ku canaanatay inay degdegtay. Calayhim saana waa naqaanaa. Muuqaalkan xigana waxaynu aragnaa ninkii Jana isagoo suuli ka soo baxay, timahana qalajisanaya. Markiina kor dheer waxaa ka aragta atrishadena xaggiisii ayayna soo aaday, iyadoo bilowday inay shumis ee ku boobto. Meeshaana jawi qurux badan ayaa ka abuurmay. Albaabkii ayaana lasoo garaacay iyaga oo la qasaya. Kaana markuu furay albaabkii, waaba ninkii Jaan ahaa oo dibadda taagan. Wuxuuna arkay ninkii Kaan ahaa oo gulismanka shaatigiisii xiranaya, sidoo kalena atrishadena halkaani joogto. Aad ayuuna u jahwareeray, wuxuuna weydiiyey atrishadena wax halkaani ka socday iyo labadoodii waxa dhex marayay. Markiina atrishadena waxay bilowday inay niyadda u dhis ninkii Jaan ahaa, iyadoo uu sheegaysa inuu qalad uu fahmay eesanna waxba u jirin sidii uu muuqdo. Markiina waxa uu soo aaday dhankii suuliga, waxa uu arkay laba buraash, sariir dabal iyo laba birkimood. Xisaab qaldan ayuuna isku dhufsaday, isagoona weydiiyey atrishadiina halahani ka badan inuusan dulqaadin karin. Markiina laba doorasho ayuu usoo jeediyey, ama asaga inay doorato ama gebi ahaanba inay iska ceris ninkii Kaan ahaa. Markiina atrishadana waxay bilowday jawiga inay dejiso, iyadoo uu sheegaysa waxyaabaha yaryar inaysan muhiim ahayn inuu isla barbar dhigo. Markiina waxau sheegtay isaga agteeda qaali inuu ku yahay, ninkana sidoo kalena uu yahay boodhikaarkeeda, waxayna taagantahay wax walba adaa igala qiimo badan, ninkaani iska dhaaf. Markiina meeshii ayay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Janana waxa uu bilaabay ninkii Kaan ahaa inuu indhaha kaga dhadhaco, isagoona uu sheegayo inuusan ogolaan doonin inuu ka guulaysto, calaashaan waxa uu taagan yahay rabitaankaaga kuuma hirgelayo. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Halkaana markuu u yimid, Haan ayaa u timid. Waxa uu moodaabay inay tahay atriishadeena. Markiina waxa uu bilaabay inuu usoo yaro dhawaado, isagoo ka raaligelinaya wax walba, una sheegaya ninkii Kaan ahaa inuusan dan kale ka lahayn, una rabo keliya hantideedii in uu la wareego. Haana markay aragtay atriishadii inuu ku qaldayo, aad ayay u carootay, waxaana bilowday inay garaacdo. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo atriishadeena iyagoo halkaani jooga. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadeena sababtay u dooran weyday isaga, calaashaan maadaama ay fursad u haysatay gebi ahaanba ninkii Jaan ahaa inay iska ceriso. Markiina atriishada ninkii Kaana waxay u sheegtay Jaan inaysan rabin hadda inay iska ceriso, calaashaan waxayba taagan tahay marka aa hantideedu idil aan soo ceshto, wax walbana gacanta ah ku dhigo, inaa boorsadiisii banaanka ah u dhigo. Haddii kale hadda wax walba ayaa weyn karaa, mana rabo inaan wax lumiyo. Dabeedna maalinta xigta waxaynu aragnaa ninkii Jaana isagoo halkaani fadhiya. Saaxiibadiisa Hana waxay usoo jeedisay inay magaaladani iyo waddankani gebi ahaanba ay isaga tagaan, maadaama ay gacanta ay ku hayaan hantida atriishadeena oo idil. Calaashaan waxayba taagan tahay in nagu filan waa haysanaahay, aan isaga cararna meesha. Atriishadeena hadday wax helayso, shirkadda oo maran oo ebrah ayay helay. Balse ninkii Jaana ayaa kasoo horjeestay, wuxuuna u sheegay inuu taasi rabin. Markiina Haan waxay weydiisay atriishadeena iyo hantida cidda uu rabo. Jaana kulaha labadaba waa isla rabaa, mana rabo inaan wax aawaayo. Hadalkan Haan markay maqasho aad ayay kaga carootay, waxayna bilowday ninkii Jaan ahaa inay canaanato, iyadoo ku leh: "Kaal horta anima igu danaysanaysa mise wax kalaa damacsaneed?" Jaanna waxa uu sheegay inay isyara dejiso, haddii ay fagfagtaani awadda ee joojin weysne, gebi ahaanba xiriirkii inuu u jarayo. Calaashaan waxa uu taagan yahay ani adi halkaana ku kala haraynaa. Hadalkan wadnaqabad ayuu ku noqday Haan. Dabeedna fiidkii waxaynu aragnaa atriishadan iyadoo halkaana almiiteynaysa, rag ayaana soo afduubtay iyagoo kusoo xiray goobtaani. Waana isla ninkii rabay inuu ka takhalusay atriishadeena bilowga filinka. Waxaana soo dirsatay Haan, waxayna u sheegeen shaqada inay si wacan ee u socoto. Markiina atriishadena waxay ka codsatay inay sii daayaan, ayna siin doonto lacag 10 jibaar, 20 jibaar, 30 jibaar ka badan intii lasoo siiyey. Balse raggaani maahan kuwa hadalkeedii dhegeysanaya. Markiina waxay bilaabeen muuqaal inay ka duubaan iyaga oo ku xadgudbaya. Atriishadana waxay riixday badhanka silsiladeeda. Markiina halkaani waxaa soo gaaray ninkii Kaan ahaa iyo ilaaladiisa, waxayna bilaabeen halkaana dagaal adag inay ku galaan. Kaana waxa uu soo kaxiyey atriishadeena isaga oo guriga keenaya. Sariirtan markuu soo seexiyey atriishadeena, waxa uu sheegay inay yara nasato. Iyadana markii waxay bilaabday inay usoo yara dhawaato, dhunkasho ayayna ku boobtay. Asla dhinaciisii ayuu baaskii ka qaatay. Halkaana waxaa ka dhex abuurmay jawi qurux badan labadooda. Markiina Kaan intuu is yara celiyey ayuu damcay inuu baxo, balse atriishadeeni ayaa soo jiiday. Mar kale ayaan halkaan jawi kale kaga abuurmay, ilaa ay ugu dambeyn ay isla gaareen kubaddii weyneed. Calaashan jibale fulow ayay isla galeen. Waagii markuu baryayna atriishadeeni ay soo toostay, waxay aragtay iyada oo dhinac jiiftay ninkii Kaan ahaa. Aad ayayna ula yaabtay, waxaana damcday inay soo qabsato dharkeeda, balse nasiixumo sariirtii ayay ka dhacday. Ninkii Kaanana waa uu soo toosay. Atriishadeena xishoxishooda ayay dareemaysaa. Markii ninkii Kaana intuu soo qabtay ayuu wax ka weydiiyey habeenkii xalay. Iyadana afkii ayay gacantii ka saartay iyadoo leh: "Ha isoo xasuusin, balaa ilaha kugu ridee." Kaana markuu arka qaabka u hadlaysa, qosla ayuu jabsaday. Markiina teleefonkiisa ayaa soo dhaca, waana kaaliyihiisa. Marka uu qabtana wuxuu maqlay codka atriishadiina, isagoo weydiiyey ninkii Kaan ahaa cidda la joogto. Kaana waxau sheegay keligiisii inuu yahay, balse markiiba atriishadiina ayaa bilowday in ay suurooto. Kaaliyina qosla ayuu jabsaday isagoo kule: "Dumaashadeeda la joogta, waa ku ogyahay, waqtigaaga qaado." Teleefonkii ayuuna ku dambeeyey. Maalinta xigtana atriishadeena iyo ninkii Kaan ahaa waxa ay soo aadeen shirkadda, iyagoo dib ugu soo laabtay shaqada. Balse silma filaan atriishadeena halkan waxay kula kulantay ninkii John ahaa. Dhammaan shaqaalaha hortooda ayuuna ka caddeeyey bishii soo socotay isaga iyo atriishadeena inay isguursan doonaan. Atriishadeena hadalkan markay maqashay shoog ayuu ku noqday.
Markii xafiiska ay soo gashay, ninkii Kaana waxa uu weydiiyey sababtay guurkan isaga diidi weysay, isagoo kule: "Kaal horta, ma waxaa rabtaa ninkaas inaad guursato?" Iyadan intay dhoola cadays kulaha: "Waa ogtahay ninkaas inaan rabay inaan guursaday, maxaa isku yeeyeelay? Haddii aad guurkaani ka diidana, waa ogtahay gebi ahaanba inaanan awoodi karin hantida aabbahay inaan dib u soo celiyo." Kaan atriishadan waxa uu sheegay inta bishaan lagu guda jiro haddii hantidaas ay soo celi weydo inay noqon doonto ninkii Jaan ahaa xaaskiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay ninkaadi haddii uu noqdo gebi ahaan dhammaan xaquuqaadkaagii iyo inaad kambanigaas dib u soo celiso gebi ahaanba waa wey doontaa. Iyadana kulaha: "Ka welwelin, wax walbo bishaan gudaheedii ayaan ku xalin doonaa, sababtoo ah tani waa hantida aabahee, mana ogolaanaya cid si fudud inay ku qaadato." Kaana atriishadan waxa uu sheegay haddii uu aabeed uu noolaan lahaa kama qaatay nafteedii inay riski ay u geliso sidai hantidiisa dib ugu soo celin lahayd. Sidoo kale ninkii Jaan ayaanu aragnaa adeegtadani isagoo gacmo gacmeynaya, wuxuuna rabaa duruufta inuu kaga faa'iidaysto maadaama qoys hoose ay kasoo jeedo. Shaqada kadibna adeegtada iyadoo gurigeeda u socoto, ninkii Jaanha ayaa wadadii ku qabtay, wuxuuna u sheegay gaarigiisii in ay soo raacdo. Iyadiina waa ay ka aqbashay, sababtoo ma rabto shaqadeedii in ay lumiso. Gurigiisii ayuuna keenay isagoo kasoo xaaji gutay. Soo bixitaankeeda halkan waxay kula kulantay atriishadeena, waxaana bilowday dhowr su-aalood inuu weydiiso, iyadoo kule: "Maxaa uga caawin weyday una soo dacweyn weysay ninkii Jaan ahaa?" Xariifadana waxay ogeysay atriishadii inay ka cabsanayso gebi ahaanba shaqada in laga celiyo, maadaama hooyadeeda isbitaal ay kula jirto, xaaladeedana aysan wanaagsaneyn, sidoo kalena heerka waxbarashadeeda uu aad u hooseeyo. Haddii gebi ahaanba shaqadan laga celiyana aysan si fudud ku heli doonin shaqo. Taasi ayaana keenaysa inay isaga dulqaadato xadgudubadii ninkii Jaan ahaa. Markiina atriishadana waxa u sheegtay inay iyada ku kalsoonaato ayna caawiso, iyadan ay caawin doonto. Labadoodana halkan ayay ku wada heshiiyeen. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jaan ahaa iyo adeegtidii iyagoo halkaani shaqo kale isaga jira. Markiina sawiradoodii ayaa loo diray Haan. Markay aragtana aad ayay kaga carootay. Xarfaantan wax ka qasan malahama, jebigoodii ajuura waaye. Markiina Haan ayaa halkaani timid, waxayna bilowday ninkii Jaan ahaa inay dharbaxdo, iyada oo kale: "Waa qiyaamay miya naa kalaan uu kala kicina waqti la qaadane?" Ninkii Jaan ahaana wuxuu isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo, isagoo uu sheegaya goobtani inay tahay goob shaqo, balse markiiba xabadan ay hadalkii kasoo dhex gashay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo halkaani ku galaya dagaal aan waxba layslu reebinayn. Dhammaan shaqaaluhuna waa kuwa daawanaya, waxayna la yaaban yihiin ninkii Kaanaha dartiisii inay isu dagaalayaan. Markiina atriishadana ayaa halkaani kasoo muuqatay, hablihiina waa la kala celiyey. Islamarkaana Jaan atriishadana markuu arkay waxa uu wareegay 360 digrii, isagoona u sheegay labadoodii inaysan waxba kala dhexaynin. Calaashaan waxa uu taagan yaaba: "Gabadhan xafiiskayga ayay ka shaqaynaysay, tanna meel kale ayayba ka aragtayba. Calaashaan maba aqaan waxay isku haystaan," ayuu taagan yahaaba, isagoo indhacdas halkan lasoo istaagay. Markiina Haan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday atriishadeena inay u timaado, iyadoo uu sheegaysa labadoodii inay xiriir ay leeyihiin, weliba xiriir dhaba. Sidoo kalena gogol ay dhex martay, waxayna ogeysiisay waqtiga ee koomada ee ku jirtana labadoodii inay ku noolaayeen gurigeeda, isla sariirteeda, waxa ay doonaanna ay ku sameynayeen. Markii ninkii Jaana aad ayuu carooday, dharbaaxsho ayuuna ku dhuftay Haan, isagoona atriishadeena u sheegaya inaysan rumaysanin waxa ay ku hadlaysa Haan, maadaama isku dadarsoontay. Atriishadeena intay dhoola caddaysay ayuu usoo dhaqaaqday dhankii Haan, iyada oo kale waxay ahayd saaxiibteedii qaaliga, sideed ku awooday inaa waxyaabahaasoo idil aa samayso? Markiina laabtii ayay gelisay, waxayna u sheegtay ninkii Jaan ahaa quruxdeeda iyo jirkeeda inaysan kusoo jiidan karin, kelina lacagta uu jecel yahay. Sidoo kalena waxay ku waragelisay dhammaan qorshahoodii iyo wax walba ay sameynayeen inay ka warhaysay. Haana hadaladana markay maqshay indha ayaa kasoo haray, aad ayayna u argagaxday. Islamarkaana atriishadan dibaddii markay usoo baxday waxay bilowday xabadaani inay u mahad celiso, iyadoo kale aad ay ugu mahadsan tahay caawintii ay caawisay. Midba midka kalena waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo. Atriishadana xabadan waxay u sheegtay shaqada inay fasax ay ka tahay eena aado hooyadeed, marka isbitaalka ay kasoo saartayna dib ay uga soo laabato shaqada. Xabadanna aad ayay ugu faraxday, meeshii ayayna isaga soo tagtay. Sidoo kale atriishadiina iyo ninkii Kaan ahaa way isa soo raaceen. Kaana waxa uu weydiiyey atriishadiina siday ku ogaatay gabadha adeegtada iyo ninkii Jaan ahaa inay xiriir oo ka wada dhexeeyo. Iyadana waxay ogeysiisay inay ishii ay ku haysay dhaqdhaqaaqooda, maadaama ay ogtahay ninkaasi inuu damac badan yahay. Dabeed ninkii Kaana ayay usoo jeesatay, waxayna weydiisay inuu u yaro maseeray. Kaana kulaha: "Gaclayaaga hadduusan ku maseeraynin maba ku jeclaba." Labadan siday u wada socdeen guriga ayay yimaadeen. Halkaana atriishadiina waxay ku aragtay ninkii Jaan ahaa isagoo jilbaha dhulka u yaala, wuxuuna ka raaligeliyay atriishadiina wax walba, isagoo uu sheegaya labadaas hablood inuusan wax xiriira la lahayn, qaladna aysan fahmin. Markiina atriishadiina waxa uu sheegtay inay asaga ay ku kalsoon tahay, balse intay wax walba uu fahmayso waxa ay ka codsatay inuu arooska uu dib uu u dhigo. Markiina meeshii ayay kasoo dhaqaaqday iyadoo guriga soo galaysa. Jaana soo bixitaankiisii waxa uu yimi ninkii Kaan ahaa, wuxuuna xasuusiyey labadoodii dagaalka ka dhexeeya, wuxuuna u sheegay ninkii guuleysta inuu yahay ninka ragga ah. Dabeed muuqaalka dib ayuu u noqonaya. Waxaynu aragnaa atriishadeena wakhtigii ay jaamacadda ay ka qalin jibinaysay, iyadii aabeedna si wadajir ay halkaani sawir ugu wada galeen. Isla markaana ninkii Jaan ayaa halkaan yimid isagoo isbaraya atriishadeena aabeed, balse.
Markiiba odaygana waxa uu gartay inuusan nin wanaagsan ahayn, gabadhiisana waxa uu ka codsaday gebi ahaanba inay ka hartay Jaan, calaashaa maadaama uu yahay qof xun. Gabadhiisana wuxuu kula tiriyay xiriirkii inay u jarto, balse atriishadeena oo ina tiray jaceylkii ninkii Jaan ahaa, markiina aabaheeda ayay warkii ka diiday, gebi ahaana gurigii ay isaga tagtay. Aabeedna arrinkan markuu arkay wadnihii ayaa istaagay, taasina waxay keentay gebi ahaanba inuu dhinto. Atriishadeena geerida aabeed markay soo xasuusatay aad ayay kaga qoomeysay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay laabtii inuu geliyo isagoo niyadda u dhisaya, waxaana u sheegtay iyada inay sabab u ahayd aabaheedii inuu dhinto. Kaana fursad wuxuu u arkaaba atriishadan laabtiisii inay ku jirto, markiina sujuuddii ayuu ka dhunkaday isagoo niyadda u dhisaya. Qaybta saddexaadna halkaan ay ku egtaa, waxay noo bilanaa qaybteeni afraad. Intaada muuqaalka ka bixinaysa kuwa canshuurta inaa bixisay. Bye bye.